Wariye Qadar 4 beriyo xirnaay, dulmi, sharci darro, waa lagu xadgudbay, waana la handaday, waa nagula dhibaateeyey, laakiin ma aqbalin, ma yeelin, mana qaadan doono. Waxaan mar kasta u hadlaynaa, mar kasta waxaa u hadlaynaa dhibanaha, qofka dhiban, qofka dulban. Waxaa isku ilaali doonaa sharciga, waxaana ilaali doonaa sharcigaas. Ma ku xadgudbi doono dowladda, mana qaadan doona xadgudub. Waxaa u sheegayaa qof kastoo waryaa, waxaa haysataa awood sharcigaa ku ilaalinayo, adna sharciga isku ilaali. Ha qaadan, ha aqbalin, ha cabsan, ha yeelin in lagu dhahaa aqbal wix laguu sheegaa. 4 beri muxuu ku xirnaa? 4 beri dulmiyuu ku xirnaay, sharci darow ku xirnaay, muxuu ku xirnaay? Kuma xirnayn wax sharci ah. Annaga laakiin waa adkaysanaynaa, waa dulqaadanaynaa. Mar kasto aan soo baxay, maxaa dhacaya ma taqaanin? Hooyo Soomaaliyeeda WhatsAppka iisoo duceynaysa, aabba Soomaaliyeeda iisoo duceynay, muxuu ilahay? Ilaahay idin garab joogo, anaa idin garab joogo, waa mahadsantihiin. Kama aamusinina codka shacabka dulman, mana ka aamusi doonno. Haddii qofkeenna ugu dambeeya la xiro xataa, wallaahi ma ka aamuseyno. Waxaan gudbinaynaa codka qofka dhibanaha ah, waxaan sheegaynaa waxa qarsoon. Dowladda waa ilaalinaynaa. Annaga ma nihin argagaxiso, annaga waxaan nahna wariyaal, saxaafad ayaan nahna, xur ayaan nahna. Waxaana ka hadlaynaa xaqiiqada wuxuu u yahay. Dowladda wayna ilaalinaysaa, annaga dowladda kama soo horjeedin, waa aqbalsannahay, waa ajiibsannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir sida quruxda badan ee u qaaday, sida noogu ilaalisay xaqayna, sida ay sida cadaaladda leh ee noogu qabatay. Waxaa idiin sheegayaa qof kastoo iga dambeeya, warye kastoo waxaa u sheegayaa, adiga waxaa tahay qofka maanta runta sheegi lahay. Adi haddaa aamusto, yaa runta sheegayo? Haddii lagu cabsi geliyo, haddii lagu xiro, xariga wax yar waay, wax yar a lagu xiraa. Awooddan laisku sheegayo, hantidan ay noogu faanayaan, xooggan ay noogu faanayaan, maaha mid sii jiraya maaha. Waxaa ogaataan ninka maanta adig ku xira beri wuxuu noqon doonaa nin shacaba. Xilkan waa meerto, waa la qaadaa, waa la bedelaa, dowladdan waa bedelmaysaa. Annaga mar kasta waxaa u hadlaynaa dowladda hadday wanaag sheegto waa ku ammaanaynaa, wixii jiro waa sheegaynaa. Sidoo kale waxaa rabaa inuu mahad celiyo markii dhibaatadana gaartay walaalaha na garabka istaagay, wariyaasha, dadka aana aamusin, dadka aan baqan, culeys kastoo jiro, dhib kasta oo jiro, dadkana soo xiriirinayay oo aan leenahay awoodda aan leenahay.
Qadar Nasri aan u galnay inaan ku guulaysano, ugu dambeynna maanta dabcan xorriyaddiisii uu helo, Ilaaha uga mahad celinaynaa. Marka xigtana saaxiibada walaaladeena ah dhammaan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan reporterska, wariyaasha magaalada kasoo tabiya wararka ayaa aad ugu howlgalay hawshaani. Sidoo kale afartii maalin ee ugu dambeysay oo uu xirnaa kiiskaani si aad uga shaqaynayay, sidoo kalena dadaal badan ku bixiyey, shaqooyinkoodii ugu soo tagay. Maanta ugu dambeysay shaqooyin badan ay lahaayeen, warar badan oo ay tibin lahaayeen, shaqo badan oo xarumahooda ay ka lahaayeen dabcan uga soo tagay garab istaagga walaalkooda, soo buuxiyey howlkii dacwada lagu qaadayay, ilaa ay haatanna garab taagan, aadna ugu faraxsan in xorriyaddiisii uu helo Qadar, dadaalkii ay bixiyeenna dabcan uu miro dhalo. Ilaaha taas uga mahad celinaya. Marka xigto, mar hadduu helo xorriyaddiisii waa arrintii ugu weyneed aan u soconnay. Sidoo kale waxaa jirta afartii maalin ninkaasi uu xirnaa sharci darada ahayd, waa in dadkii soo dacweeyey dabcan ay meel soo saaraan, maadaama 4 maalin uu saldhigga degmada Waaberi ku xirnaa. Waxaan ka rabnaa taliyihii soo qabtay xaruntiisii dabcan ugu tegay u sheegay in dacwad ay ka taala saldhigga degmada Waaberi, si sharaf la wariyaha ugu yimid saldhigga u yimid, halkaasina lagu xiray 4 maalin uu ku jiray saldhigga, in meel la soo saaro afartaasi maalin aana jirin wax sharci ah oo si sharci la'aana ama si gardaraa ugu xirnaa halkaas, in markaan xuquuqdiisana meel lasoo saaro. Taasaa dhammaan annaga isla qabnaa. Maxaa leedihiin afarta maalin ninkaasi u xirnaa soomaha xuquuqdiisa inaa u doodo, soomaha in lasoo caddeeyo afarta maalin, soomaha afartaas maalin sharci darada ee Qolkaas uu ku xirnaa oo cidna aana ka hadlin, maadaama maxkamadda hadda ay xorriyaddiisa si in meel soo saaraan. Waxaan rabnaa in 40 maalin ee uu xirnaa oo meel laysaga xareystay in meel la soo saaro. Halkaan u taagannahay in dacwadaasna annagana aan furan doonno. Ilaahana uga mahad celinaynaa saaxiibadii ka shaqeeyana waxaa leenahay waa.
Waxaan soo dhaweynaynaa in dib uu xorriyaddiisa u helo saaxiibkeen Qadar Nasri oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay xirnaa. Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir sida dahfurnaanta ee ay u qaaday kiiskaas, islamarkaan xorriyaddiisa dib ay u siisay agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kastoo gacan ka geysatay sii deynta suxufigaas. Si gaar ah waxaan rabaa inaan isdul istaago shaqadii hagar la'aanta ahayd, geesinimada ku dhehneed ee ay qabteen bahda wardoonayaasha ama riboortarada gobolka Banaadir, kuwaasoo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa maxkamadda gobolka Banaadir, maalin la habeen u taagnaa sidii uu xorriyaddiis u heli lahaa saaxiibkeen Qadar Nasri oo maanta Ilaahay dartiis, Ilaahay fadligiis la sii daayey oo xorriyaddiisa la siiyey. Marka aaday u mahadsan yihiin wariyaashii, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha magaalada Muqdisho, dadaalkii xoogganeed ee ay geliyeen, geesinimadii ay muujiyeen, adkaysigii ay muujiyeen afartii maalmood ee lasoo dhaafay ee uu xirnaa Qadar Nasri. Ugu dambeynna sida ay dadaal u muujinayeen, xoogga ay u saarayeen, maanta ribootaradan aad u jeedtaan ee hareerahii taagan muujiyey shaqadood ugu soo tegey, howl kasta ay lahaayeenna ugu soo tegey sidii markaasi cadaalad u heli lahaa wariye Qadar Nasri. Taasna Ilaahay mahadi ayay ku dhacday. Si gaar ahna wardoonayaasha gobolka Banaadir, kuwaasoo mar kastaba isku duuban u hiilanaya wardooniyihii la xira, mas-uulkii la xiro oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara u dhaho sii wada dadaalkiina. Idinka ahaydeen kuwa maxkamadda taagnaa, idinka ayaa ahaydeen kuwa juhdiga muujinayay, idinka ayaa ahaydeen kuwii istaagsanaa maxkamadda hor taagnaa, muujiyey dareenkooda. Marka aada ugu mahad celinaya. Sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay waan u mahad celinaya. Aad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.